Dhowaan waxaa dalka Maraykanka ka qabsoontay doorashadii madaxtinimada, waxaana ku loolamayay madaxweynihii laga guuleystay ee Donald Trump iyo madaxweynaha hadda ku guuleystay talada dalkaasi ee Joe Biden oo ka socday xisbiga Dimuqraadiga. Doorashada ka dhacday Maraykanka waxaa si weyn dhankooda uga qayb qaatay Soomaalida ku nool dalkaasi, waxaana Soomaalida badankooda lasoo tabinayay inay u codeeyeen madaxweynaha ku guuleystay hadda madaxtinimada dalkaasi ee Joe Biden. Haddaba waxaa arrintaasi telefishinka Ariel uga warantay fanaanada caanka ah ee Leyla Cabdi Gaas oo ku nool dalka Maraykanka, sidoo kalena ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee ku nool dalkaasi. Waxaana sidoo kale ay ka warantay xaaladda dalka Maraykanka iyo sida ay Soomaalidu uga qayb qaateen doorashadii ka dhacday dhowaan dalka Maraykanka.
Anigoo ah Leyla Cabdigaas, waxaan halkan ka salaamayaa Liibaan Cusmaan Cali iyo bahda Ariel TV, dhammaan shaqaalaha Ariel TV iyo bulshada iyo dadkana daawanaya iyo Soomaali gebi ahaan meel kastoo ay ku noosha. Waa markii ugu horreysay ay rugcaddaa siyaasi ah iyo taajir, businessman taajir ah ay is heleen. Waxay kaloo uga duwan tahay, waa markii ugu horreysay ee milyuunin qof oo Maraykan ah ay codeeyeen ayagoo codkoodii ku dhiibanaya postal serviceka wiiga ka hor waqtigii ay dhici lahayd doorashada, taasoo keentay inay dad badan ay codeeyaan. Waxaa kaloo uga duwan yahay waqtigan iyada ah, waxaa markii ugu horreysay ee qof gabadh loo doorto Aqalka Cad madaxweyne ku-xigeen, taasoo weliba gabadhaasi ay tahay gabar madow ah. Waxa weeye waa markii ugu horreysay ay Soomaali badan magaalooyinka qaarkood ay uga soo baxaan doorasho. Xaaladda dalka haatan waxaa lagu jiraa xaalad adag, uuna madaxweynihii hore uuna u ogolaanin madaxweynaha cusub inuu guusha helay. Waxaana rajeyneynaa khayr inay ku dhammaato, khayr baan rajeyneynaa. Anigu waxaan u codeeyey xisbiga la dhaho Democratic oo madaxweynaha cusub ee dalka qabsan doona insha Allah January, oo haddana raayay nambaro milyana ku raayay. Xisbigiisa ayaan Democratic ayaan u codeeyey. Sababtan ugu codeeyeyna waxay tahay immigrantska iyo soogaleytiga ayay caawiyaan, dadka low classkay caawiyaan. Badanaa waxay dhahaanna way kasoo baxaan, been kuma daraan. Marka sababtaasaan ugu codeeyay. Waxaanu rajeyneynaa xidhiidh wanaagsan. Madaxweynuhu suu noogu sheegay rallyyadiisii, meetingadii halkan ku qabtay, kulanyaashii halkan ku qabtay, inuu asagu qaar xataa kamida Soomaalida magaalada degan uu saaxiibo la yahay. Marka waxaanu filaynaa xidhiidh wanaagsan, maadaama uu madaxweynaha hadda Donald Trump uu bartilmaameystay Soomaalida ku nool Mareykanka. Dhalinyaro badan oo xildhibaano ahna way kusoo baxeen oo Soomaaliya, gaar ahaan magaaladanu degannahay.
Liibaan Cusmaan Cali, telefishinka Ariel, Hargeysa.